Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Waa darsigeennii afraad ee ka mid ahaa duruustii taxano ahayd ee ku saabsanayd waxyaabaha shareecada islaamku ay ka mamnuucday dadka. Darsigeennii shalay wuxuu ku saabsanaa inay shareecada islaamku diiday xigtaysiga gaalada iyo fogeynta dadka muslimiinta ah. Waxaynu tilmaannay inay waajib ku tahay qof kasta oo muslima inuu jeclaado oo uu soo dhowaysto oo uu xigtaysto qof kasta oo muslima, marba inta iimaankiisu uu leegyahay iyo alla kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisu ayaa loo joojinayaa xidhiidhinta noocaasa. Waxaynu tilmaannay dadka muslimiinta maanta xaalkooda marka la eego, walaaga isu dhowaanshaha iyo isjeclaanta iyo walaaltinimadaas iyo isu hiilintaasi inay dhexdooda ku yar tahay. Arrinta noocaasi waxay leedahay markhaatiyaal iyo calaamado cadcad oo tusinaya nolosha muslimiinta ka dhex muuqda. Isxigtaysiga muslimiintu wuxuu keensanayaa oo midhaha ka dhalanaya ka mid ah inay muslimiintu noqdaan kuwo ku midooba xaqa oo u hoggaansama amarka Ilaahay uu siiyey markuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa diintiisa wada qabsada oo ha iskhilaafin oo ha kala tegina. Haddii taa la waayo oo muslimiintu ay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, waxay taasi calaamad u tahay xigtadii Ilaahay uu amray inay ahaadaan inay meesha ka maqan tahay. Maanta muslimiinta haddaad eegto waa kuwa iskhilaafkoodu uu badan yahay, tafaruqood iyo kala tagooda iyo kala dhaqaaqooduna uu yahay mid muuqda. Fii kulli baladin wa misrin, waddan kasta iyo gobol kasta oo dhulka islaamka ka mid oo aad eegto, waxay isu khilaafeen ajnaas. Cajami carab bay colaadinaysaa oo ay caayaysaa ay wax ka sheegaysa. Carabina waxaa laga yaabaa ama qaar ka midii cajamta inay liidayaan kuwaan carabta ahayn, iyagoo dhammaantoodna muslimiin wadaa. Waxay u qaybsameen muslimiintii dowlad qura lahaan jiray oo meel qura looga talin jiray, caasimad qura yeelan jiray. Waxaa maanta dowlada magacyadooda aada maqasheen ee tirada badan, oo mid waliba muslimka kale waddankaa kale ama dowladdaa ka mid ah inay wixisu yihiin aanay u muuqan, le kanaanu waddan hebel isku nahay ama isku qaaradaanu nahay ama kanaanu isku af nahay ama aanu isku midab nahay. Taasaa la isku xigtaystaa maanta. Waxay u qaybsameen muslimiintu madaahib iyo axzaab, kuwa siyaasiya. Gaalada waxay ka dhaadhiciyeen xukunku inaanu hagaag ahayn haddii waddanka aanay ka jirin atacadudiya alxisbiya waxay ku tilmaamaan, haddaan axsaabta aan la furin. Axsaabtuna dadka see u kala geynaysa isaga hor keenaysa waynu aragnay, wax inaga qarsoon ma aha.
Dhulka islaamkana maanta sida loogu faafiye waad aragtaan, dimuquraadiyadi kamay hana qaadin baa la leeyahay waddankana, waayo xisbi qura ka jira ama xisbiba kama jiree, nin unbaa iska maamula. Waxaa laynoo tusiyo waxay wax ku hagaagayaanba inay yihiin dadku inay qaybsamaan. Sidaasoo kale axsaab diiniya, tuulo kaste ama waddan kaste intaasoo jamaaca ka jira, mid waliba amiir u gooniya bay leedahay, wadaad gooniya baa xukuma, waxay leedahay ajande gooniyo ay ku socoto, kuwa kalena waa iskhilaafsayn, mararka qaarkoodna dagaal bay la gaadhaa. Iska dhaaf qof cilmi leh, qof caqli leh wuxuu difaaci karana maaha taasi maanta, wax dhibaatadeeda la wada taabtay weeye. Wadaad kasta ha fatwoodo oo yidhahdo waa iska caadi, jamaacaadka waa la samayn karaa, macnaheedu waa muslimiintu waa kala tafaruqi karaan oo waa kala tegi karaan weeye. Ila waaqica jamaacaadka waynu aragnaa, wax inaga qarsoon maaha. Waxaa ka mid ah calaamadaha tusinaya muslimiintu isxigtaysigii Ilaahay uu amray siduu ahaa ee waajibka ahayd inaanay u gudan. Waxaa maanta aada iyo aada u taag daran isu damqashada muslimiinta dhexdooda. Waxaa laga yaabaa muslimku hadduu maqlo muslimiin kaloo meel lagu laynayo oo gaala ay laynayaan oo muslimiin iskhilaafsanoo iyagu islaynaya, in arrintaasi ay ula muuqato midaan isaga khusayn, mar haddaanay qabiiladiisa ku saabsanayn ama waddankiisa ama tuuladiisa. Waajibkuna wuxuu ahaa muslimiintu inay isu damqadaan oo ay noqdaan kaljasad alwaaxid. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahari walxumaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi. Muslimiintu waxay ka dhigan yihiin xagga isjacaylkooda, haddii la is yidhaha tusaale u yeela, iyo isu naxariisashadooda, sidii jidh qurh oo kale. Haddii qofka bani aadamkaa xubin xubnihiisa ka midii ay xanuunsato, xubnaha kale oo dhami way la xanuunsanayaan. Xumad baa saaqaysa qofka tin iyo cidhib, waanuu soo jeedayaa, seexan maayo. Jidhka inta kale odhan mayso xubin heblaayaa xanuunsanaysae maxaa naga galay. Marka muslimiintu waa sidaas oo kale, marka midkood uu dhibanya ama qaarkood saasay isugu damqanayaan, waa isugu soo jeedayaan. Waa macaanida iyo akhlaaqda islaamku uu horumarka ku gaadhay ee dadkiisu ay ku noqdeen kuwa caalamkan hanta hoggaamintiisa, waana ta maanta maqan. Waxaa sidaasoo kale maqan muslimiinta dhexdooda atanaasur watacaadud, in la ysu gargaaro oo la ysu hiiliyo oo cadowga la yska dhiciyo. Waxaa soo martay taariikhda islaamka, haddii dib aynu u raacno taariikhdii Tataarka iyo tii saliibiyiinta, waa laba duulimaad oo taariikhda gale oo cadowgu uu ku soo qaaday dadka iyo dalka islaamka. Horeynuu ishaaray Tataar halka ay dagaalka ka soo bilaabeen, miyiga Jaynaha ayay ka yimaadeen. Muslimiintu markaa waa qaybsanaayeen oo khilaafa Al-Cabbaasiya ayaa jirtay oo daciif oo taag daran oo Baqdaad iyo meelo u dhow dhow un ka talisa, gobol walibana dowlad gooni u lahaa. Intaasoo dowladood mid waliba magac leedahay ayaa dhulka islaamka ka jiray. Tataarku dhinaca maruu kaga soo bilaabay muslimiintu isumay gurman, waana tasaabtay inuu dhinaca kale uga baxo. Bal waxaa dhacaysay muslimiin tataarku uu laynayo, weliba laynta tataarku mid caadiya may ahayn, wax caalamka adduunyada soo maray mabay ahayn. Ibnulathiir taariikhyahanka la yidhaahdee muslimka ah oo wakhtigaa noolaa wuxuu yidhi muddo dhan baan tallaabo marna hore u qaadaya marna dib u qaadaya, taariikhda miyaan qoraa mise waan iska daaya? Yacnaa calool xumadeeda iyo ciilka aan ka qaadayo qoristeedaas. Haddana waxaan is idhi Waxa weeyaan intii ciidaan taariikhdaa ogeyni si kale ay u dhigi lahayn, bal iska qor. Magaalooyin dhan oo qaarkood 800,000 oo qof oo muslimiin ay ku noolaayeen baanu qof ka bixin. May maanta adduunyada ka dhacday taas? 700,000 oo qof, 500,000 oo qof, 300,000 oo qof oo muslimiina oo mar qura inta la hareereeyey rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn la sadqeeyey, oo muslimiintii kale waxa ay arkayaan aanay isu gurmanahayn. Bal ka hor, bal laga yaabo ka dagaalkaa lagu hayo muslim kalena inuu dhinac ka soo weeraro. Bal waxaa dhacaysay Tataarku muslimiinta qaar oo meelaha ku dhuuntay amaba se dilka ka badbaaday marka ay qabtaan waxay odhan jireen ku dili mayne, laakiin nala dagaal gal. Kumanaan muslimiina bay iska horraysiin jireen si iyagu u badbaadaan. Odhan jireen idinku horta magaalo heblaayo weerara, oo muslimiintii kale weerarayaan. Waxay sababtay waa macruuf. Saliibiyiinta saasoo kale waa mucatab ku dirirka, waa reer Yurub bay ahaayeen. Waa marxalad ka horreysay marxaladdii isticmaarka. Isticmaarku wuxuu yimi markii muslimiinta dagaalada noocaasiya lagaga guulaystay ee la jabshay. Iyaguna sidaasoo kale waxay la kulmeen xaaladay muslimiintu qaybsan yihiin. Bal waxaa dhacday laba nin oo walaala ah oo ka tirsanaa qoladii Ayuubiyiinta la odhan jiray, oo midna Masar uu xukumo, midna Shaam uu xukumo, Dimishq, in midkood mucatab ku dirirka uu la heshiiyo, uu yidhaahdo innagu aynu heshiino, walaalkaygaa kale igula duula. Maantana xaalku taaxo ma dhaamo, si aad arkaysaan waddan waddan baa loogu duulayaa. Bal iska dhaaf inay muslimiintu isu hiiliyaane, cadowga iyo kufaarta muslimiinta ku duulaya ayay la socdaan meel walba. Xataa ciidamada Maraykanka ee waddamada islaamka qaarkood ku duulee baabiiyey dadkii muslimiintana laayay, sida Ciraaq iyo Afghanistan, ciidamadooda waxaa ku jira in badan oo islaamka ku abtirsanaysa. Markaasaa wadaadada qaarkoodna ay u fatwoodeen oo yidhaahdeen waa ninka muslimka ee ciidanka Maraykanka ka midi waa iska raaci karaa ciidamadaasi markay Afghanistan ku duulayaan. Rag waaweyn oo qanawaadka maanta ka hadlo oo aad iyo aad dadka qaarkood ay ugu taxan yihiin baa taa fatwooday, sida Yuusuf Alqardaawi oo kale, in muslimka ciidanka Maraykanka ka mid ee Afghanistan ta muslimadda ah ee dadkeedu islaamka ay yihiin marka lagu duulayo uu raaci karo. Ya subxaana Allah. Waxay taasi calaamad u tahay xigtanimadii iyo qaraabanimadii iimaanka iyo islaamnimada ka dhalatay inay daciifto, heerkii u hooseeyey ay gaadhay. Waxaa ka mid ah calaamadaha icaanatu lkaafiriina cala alidraari bilmuslimiin, muslim gaalada jaasuus u ah oo warka iyo godoloolooyinka muslimiinta u geeya ama ugu kaalmeeyo lacag ku caawiya markay muslimiinta dhibaataynayaan, ama ciidan ahaanba u raacaba, ama siyaasad ahaan waxa weeyaan u taageera. Aad bay maanta caalamkan aynu joognaa ay ugu badan tahay. Waxaasoo dhammina waxa ay ka dhasheen albucdu can iddiin alxaq, diintii xaq ahayd ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo laga fogaaday garasho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo camal ahaanba. Dacfuliimaan wax ka dhashay weeye. Dawaduna meel kale laga dooni maayo, rasuulkaa sheegay, xataa tarjicuu ilaa diinikum weeyaan dawadu, waa in diintii dib loogu noqdo barasho ahaan iyo ku camalfal ahaanba, oo si dhaba loo qabsado sidii ay saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim diinta ay u qabsadeen oo kale, ee ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku gaadheen. Dhinac kale haddaynu eegno, waxaa muslimiinta dhexdooda maanta ku badan calaamadaha tusinaya inay gaalada xigtaysanayaan qaarkood. Ma odhan karna muslim kasta waa xigtaysanaya, muslimiinta xaqu dhexdooda ka bixi maaya, mar walba cid ka mid ah xaqii haysta, laakiin qaarkood baa sidaa yeelo, sifaadkan aynu sheegi doono leh. Waxaa ka mida muuqaaladaas muslimiinta qaarkood inay diidan yihiinba gaalada in gaalo lagu yidhaahdo. Gaal ha odhanin, waxaad tidhaahdaa darafka kale, dhinaca kale, dhinaca inaga soo horjeeda.
Dadka aan muslimiinta ahayn dheh, gaalaha ku sheegin. Xataa idaacadaha mararka qaarkood laga maqlo, laga dhegaystay qaarkood inay yidhaahdaan waa ahlulkitaab oo yuhuudda iyo nasaarada iyo kufaar lama odhan karo. Taasina waa beenin kitaabkii Ilaahay la beeniyey. Qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayse soo gaadheen oo aan rumayn waa kaafir. Marka hore diintu doonaya ha haysto, waayo diimihii hore o dhan waa la nasakhay, dadkao dhanna waxaa lagu waajibiyey Nebi Maxamed inay rumeeyaan oo ay raacaan. Qofna laga yeeli maayo inuu diin hore Ilaahay soo dejiyey baan haystaa. Ayumaa yahuudiyin aw nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi dakhala naara, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid kastoo yuhuudiya ama kiristaan oo imaqlay haddaan Nebi Maxamed ahay, in Nebi Maxamed lasoo diray buu maqlay oo aanay rumayni, naartuu gelayaa buuri rasuulku. Anuu yuhuudi baan oo kitaab horaan haystaa iyo nasraani baan oo kitaab horaan haystaa laga yeeli maayo, waayo kutubta waa la nasakhay. Nebi Maxamed maalintii lasoo diray baa ku camalfalkeedii la joojiyey. Ilahay baa ku xukumay inay kufaari, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kufaar ku sheegay ahlulkitaabka, yuhuudda iyo nasaarada iyo cid kastoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumayn oo aan raacin. Waxaa saas oo kale lamida tasxiixu madhabihim. Dadka qaarkood oo muslimiina maanta waxay odhanayaan iyaguna diin bay haystaan Ilaahay soo dejiyey, inaguna diin Ilaahay soo dejiyey baynu haysanaa. Kitaab Ilaahay soo dejiyey bay haystaan, inaguna kitaab Ilaahay soo dejiyey. Iyagana Ilaahay nebigu usoo diray rumaysan yihin, Nebi Ciise dee rumaysan yihin, inaguna Nebi Maxamed baynu rumaysanay. Arrintaasi waa arrin halisa. Qofka saxa ama sax u arka gaaladu waxa ay haystaan, waana qodob ka mida qodobada qofka muslimkaa islaamnimadiisu ay ku burayso, waa axadu nawaaqid alislaam. Waayo sidaynu hore u tilmaannay, Nebi Maxamed markay beeniyeen ayaa rusushii kalena ay beeniyeen. Qofka rasuul qura beeniyaa rusushii kaleo dhan wuu beeniyey. Adigu adoo muslima haddaad tiraa Nebi Maxamed baan rumaysanaha, laakiin Nebi Ciise nebinimadiisa ma rumaysni, gaal baad noqonaysaa. Nebi Maxamed markay beeniyeen, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ambiyadoo dhan waa beeniyeen. Waxay haystaana diin xaqa ma aha, adiguna waxaad leedahay waa saxsan yihiin. Islaamnimadaadaa taasi ku buraysa. Waxaa ka mid ah calaamadaha tusinaya xigtaysiga gaalada ee maanta muslimiinta dhexdooda ku badan in gaalada la siiyo xorriyad loo siiyo inay kufriga iyo gaalnimada ku baaqaan iyo fisqiga iyo macaasida iyo akhlaaq xumada dhulka islaamka dhexdiisa bayna almuslimiin inay ku faafiyaan wa fii bilaadihim, oo la oggolaado hay'aad tansiiriya, hay'ado ka shaqaynaya kiristaamaynta muslimiinta oo lagu og yahay inay muslimiinta dhex joogaan, ama akhlaaqda ka dilaaya dadka muslimiinta rag iyo dumarba, ama maandooriyaha baraaya sida khamriga iyo xashiishada iyo waxa la midkaa, ama dumarka muslimaadka akhlaaqda iyo xishoodka iyo wanaagga kala dagaalamaya. Aad baanay maantaasi u jirtaa. Waxaana maanta lasoo hoos mariyaa lagu soo hadoodilaa waxaa maanta loo bixiyey xorriyadda. Inaad dareenteen mooyaane, maalmo ka hor, 2 bilood ka hor intaanan safrin, waxaa aada iyo aada ugu soo noqnoqon jiray idaacadda BBC da xorriyad. Xorriyadi waa maxay? Xorriyadda caqiidada, xorriyadda diinta, xorriyadda siyaasadda, xorriyad. Yacnaa taqriiban kula yowm baa dadka muslimiinta, ile muslimiin bay la hadlaysaa idaacaddani, soo maha? Dadka af Soomaaliya ku hadla waa dad muslimiina. Waxaa dhegahooda kula yowm lagu soo celcelinayaa xayeysiis ku saabsan xorriyadda. Maxaa dhex socda? Xorriyadda caqiidada, xorriyadda diinta. Waxaa laga yaaba dad fara badan inaanay dareemina saasun ay ku dhaaftay, laakiin cashar buu ahaa dadka muslimiinta loo dhigaayey oo la qabadsiinayo o laga dhaadhicinayey. Waata keentay, Allahu aclam saad u rumaysan kartaan, laakiin dowladaha islaamka qaarkood in dasaatiirtooda lagu qoray qodobkan soo socda: xoriyat lictiqaad Xoriyat lictiqaadi mutlaqatun, xorriyadda xagga caqiidadu waa mid si aan kala hadh lahayn u fasaxan. Yacnaa qof waliba caqiidadu dooniyo diintu doonaabuu qaadan karaa. Waa dastuur bay ku qornayd dasaatiirta dowladaha maanta magaca Islaam sita ka mid a, weliba ugu yaraan laba dowladood, maaha mid qura, weliba adduwal alcarabiya ka mid a dowladaha carabeed. Waxaa soo socdaa ka daran, wataxmi dawlatu ashacaa'ir addiiniya, diin dowladdu waxay ilaalinaysaa halku-dhegyada iyo calaamadaha diineed oo dhan. Musxafkay ilaalinaysaa, saliibkay ilaalinaysaa, masaajidkay ilaalinaysaa, kiniisadday ilaalinaysaa dowladdu. Madaxda qaarkood oo muslimiinta wakhtiyada qaarkood u talinayay, Anwaru Saadaad buu ahaa, shirkii Falastiin ku saabsanaa markii uu ka qayb galay wuxuu ku yihi kii gaalka ay wada saxeexayeen, kiniisad baan dhagax dhigayaaye iraac. Halkuu kiniisadda dhagax dhigayaa? Masar buu dhagax dhigayaa. Waxaanu amar ku bixiyey sanad kasta waddankaa Masar la yidhaahdo in laga dhiso 50 kiniisadood. Bal aduu ku dhufo 10 sannadood marka la joogo imise kiniisadood baa soo baxaya? 500 oo kiniisadood. Wahaakada saa u wad. Heer bay gaadhay waddamada qaarkood masaajidka aan la dhisi karin tarkhiis la'aan, iyadoon la haysan waxa weeyaan ruksad ama warqad fasaxa, laakiin kiniisaddu iyadoo aanay u baahnayn. Waddamada qaarkood oo alkhaliij alcarabi ku yaala ayaa oo dee dhul islaama oo xataa gaalo loogu yimi oo deganeed aanay jirin ayaa kiniisadda iyo masaajidku ay isku dhex yaalin. Wallahi anaa ku tukado indhahayga ku arkay fii Abu Dhabay masjid wa cinda mixraabihi biduuni faasilin kaniisa, masaajid mixraabkiisa iyadoo wax u dhexeeya aanay jirina kaniisada ay ku taallo. Madaxda Imaaraadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen ninkii wax cid waliba xorriyad bay haysataa, adeer maxaa kaniisadda kugu daaliya, masaajid badda adigu dhis, maxaad ka eegaysaa ka kaniisadda dhisaaya? Heerkaasay gaadhay in suuqyada qaarkood la yidhaahdo hadda waa dhul Islaam, laxm xalaal. Qof dhul Islaam joogo oo dukaankii ciwaan looga dhigay wax uu ka iibsanayey hilib xalaala baa yaalla, bal ka waran suuqyada qaarkood dhulkii islaamka waxa weeyaan ku yaalla. Culimada islaamku waxay tilmaameen dhulka dadka muslimiinta ahi magaalooyinkay bilaabeen mamnuuc inay tahay in kiniisad laga sameeyo, xataa haddii ay soo degaan kuwo nasaaro ah looma oggolaanayo. Dhulka iyagoo degan oo kiniisada ugu yaalin muslimiintu ay qabsadeenna waxoodii hore waa loo daynayaa, laakiin lama oggolaanayo kiniisad cusub inay ka sameeyaan. Saasaa ku qoran kutubta fiqiga ee islaamka. Ibnu Qudaama wuxuu Muqniga ku yidhi wayumnacuna min idhaari almunkari wa darbi annaaquusi waljahri bikitaabihim. Waa gaaladii muslimiinta ku hoos nooleed ee muslimiintu ay u talinayeen. Waxaa loo diidayaa wax xumaana inay muujistaan. Gaaladaa dadka muslimiinta la degan dumarkoodu inay isqaawiyaan waa loo diidaya, ragga iyo dhalinyarada muslimiinta ay fitnaynayaan. Heese iyo muusig iyo waxaa inay muujiyaan maanta muslimiinta baaba toodii dhagaha ay kaa qaadaysaa, waa loo diidayaa. Zinada iyo khamriga iyo fawaaxishta iyo banaanka inay ula soo baxaan waa loo diidaya. Waxaa sidaasoo kale loo diidaya oon laga oggolaanahayn naaquuska caroogga aadaanka iyaga uga dhigan inay afuufaan ama ay garaacaan oo muslimiinta ay maqashiyaan. Waxaa loo diidaya aljahru bikitaabihim, kitaabkaa la nasakhay ee iyaguna ay ku ciyaareena maalinba ay wax ka bedeleen inay la soo banbaxaan oo ay muslimiinta tusaan ama ay akhriyaan oo muslimiintu ay maqlaan baa loo diidaya. Guryihiina hoostooda ku akhrista baa la leeyahy, muslim ma maqashiin kartaan. Maantana muslimiintii baa loo soo daabacaa, dhulkii islaamka ayuu yaallaa baybalkaasi mansuukha ah, maca dalika muxarafka ah, sida ay doonaan ay ka yeeleen.
Siday taasi u ansaxaysaa, walaalayaal, in la siiyo kufaarta xorriyad ay dadka gaalnimada ugu baaqaan iyo fisqiga macaasi oo muslimiinta akhlaaqda ay kaga dilaan, iyadoo Ilahay uhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq musadiqa lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhaymina calayh? Waa kitaabkanuu Ilaahay tilmaamaya, Qur-aanka, kitaab xaq xambaarsan baa Nebi Maxamedow kugu soo dejinay. Kutubtii hore waa rumaysan yahay. Wamuhayminan calayh, yacnaa kutubtii hore meeshuu ka saaray kitaabkan Qur-aanka ah, isaga ayuunbaa shaqaynaya. Faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka wax kale ha ku xukumin oo ha ku maamulin, kitaabka Ilaahay soo dejiye ku xukun. Walaa tattabic ahwaahum, hawadooda ha raacin. Kaafir iyo muslim lumaytoona hawadiisa iyo doonista naftiisa ha raacin, kitaabka raaca, xaqa hawada ha ka raacin. Walaa tattabic ahwaahum cama jaa'aka min alxaq, xaqa kuu yimi intaad ka tagta hawada ha raacin, hawo gaal, hawo munaafiq, hawo muslim munxarif oo waddadii xaqa ahayd ka leexday. Waxaa ka mid a calaamadaha ay leedahay xigtaysiga gaalada muslimiinta dhexdooda maanta yaalla in laga xukum dhigto qawaaniin xaggooda laga keenay, ama Hindiha laga keeno kufaara, ama Faransiisa laga keeno, ama Ingiriis ama Maraykan ha laga keeno qawaaniin. Kitaabki Ilaaha muslimiinta dhex yaalla inta halkaa iska dhigeen qaar badan oo ka midii ayaa waxa ay ka dhigteen nidaam alxukm, nidaamka wax lagu xukumaye ummadahan lagu maamulayo, qawaaniin dowladaha laga soo waaritay. Waxaa kaloo iyaduna ceeb weyna in mararka qaarkood, iyadoo culimadii islaamka iyo aqoon-yahankii ay buuxaan, in gaal ay muslimiinta qaarkood u yeedhaan oo ay yidhaahdaan dastuur noo samee, nin kaafira, oo dabeetana waxaa laga tuujiyey maskaxda najaasta ah ee kufrigu uu najaaseeyey laga dhigo waxaa dadkii muslimiintaha lagu maamulayo ee lagu hagaayo ee dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo diintoodiiba lagu xukumayo. Waxaa dhacda in dowladaha islaamku ay u markay isqabtaan, ama bad ha isku qabtaan ama berri ha isku qabtaane, inay u xukum doontaan maxkamadaha gaaladu ay samaysteen. Iyagunbaa intay wax samaystaan magacula baxa Alumam Almutaxida ba, ummadaha midoobay. Dee inagu kuma jiro, muslimiintu siday u galayaan waa inaga aragnay. Umam Almutaxida muslimiinta waxba uma tarto. Majlisul Amni bay yidhaahdaan, muslimiinta nabadgelyo uma keenee, waa meesha ay ka soo fulaan qaraarada iyo go'aamada yacnaa lagu gaadho in lagu duulo dhulka islaamka. Haddana majlisul amni baa loo bixiyay, muslimiintana madaxa loo salaaxaya, waxaa la leeyahay majlisul amnigaad ka mid tihiin, ama xidhiidh fiican baa idinka dhexeeya. Maxay samaysta? Wax lagu magacaabo yacnaa maxaakim duwaliya, maxkama caalamiya, Heeg bay ku taallaa bay yidhaahdeen. Mujrimiin alxarbi baa lagu xukumaa. Maxkamadda Shaaronna ma xukunto, Netanyahuna ma xukunto, Bushna ma xukunto, kuwa lamidkaana ma xukunto. Mid muslimoo meelaha eedaadayunbaa marba loo yeedhaya. Mararka qaarkood baa si cawrigafa, si indhaha looga jeediyo, ayaa mid meelaha ku liqaansan ayaa lasoo qabanaya, la odhanaya isna waa la xukuma. Mid Afrikaana meelaha kaymaha dhexdeeda jabaadiya wax intuu samaystay isaguba kadeedna oo naf aan haynin, raggii dadka dhameeyeyna aad yar bay iska raaxaysanayaan. Maxkamaddaasi ma xukunto. Taasaa muslimiinta qaarkood ay u xukum doonanayaan marka ay isqabtaan, walciyaadu billaah. Waa sifadii munaafiqiinta ayaa ku dhabowday. Ilahay uu uhi fii suurati nisa: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhiya qof kastoo muumina, miyaanad arag, miyaanad eegin, miyaan lagu warramin kuwa sheeganaya inay rumaysan yihiin kitaabka lagugu soo dejiyey iyo kutubtii horeba, oo haddana doonaya inay taaquut u xukum doontaan? Xukum kastoo ka Ilaahayana waa xukmu taaquut.
Waa mid xadka lagaga tallaabayo, iyadoo la amray inay ka fogaadaan. Shaydaan baa doonaya inuu lumiyo, waxa u qurxiyey. Xaaraan bay ka tahay qof muslima inuu u xukum doonto Ilaahay diintiisa waxaan ahayn, udhaahna lagu kala xukumo. Waana calaamad tusinaysa nifaaq. Qofku hadduu idhaha iga daa shareecada oo qaanuunka ama xeerka reerkaynu ku kala baxayna, bal magtoo qura maanta waxay naga haysta baleeg. Qof baa si badheedha loo dilayaa, magtiisi waa 100 halaad ama waa gabadho waa 50 halaad. Waa laga heshinaya, waxaa la odhanayaa magtaanu bixinaynaa ee khalaas ninkaasi cafiya. Mujrimkii wax dilay camdan u dilay qof muslima la soo daynaya. Hadhow marka la war magtii keena, waxaa la de adeer bal qiimaysta dee hasha imisaa xeer inoo ha inaynu ku kala qaadano, dee 200, hashiina 3 milyan bay suuqa ka taaganta. Waa xeer, maxaa xeer inoo ahaa? Waar shareecada islaamka aynu ku kala qaadano. Maya maya sheekh, shareecada inaga daa. Qaarkood baa laga yaabaa shareecada inay aflagaadeeyeen oo ay yidhaahdaan anaaba dhagahaya ku maqlaye, haddaynu shareecada qaadano waxbay naga hadhi maayaan. Ya subxaana Allah. Markaa shareecadu waxbay kharibaysa weeyaan macnaheedu, waxba hagaajin mayso. Marka xeer iyo qaanuun iyo marka laga warramayo dowlada un maaha, ee odayaasha reeraha u taliyaa iyagana inay soo gelaysa ha ogaadaan. Bal xeerarkan reeruhu wax shareecada waafaqsan iyo wax aan ka hor imanahayn iyo wax khilaafsanba way leeyihin. Inta khilaafsan inta culimada loo bandhigo ha laga saaro, baraka la-aan bay xeerarkaasi nala dhex joogaan. Wixii shareecada waafaqsan ama aan ka hor imanahayn dhib ma laha. Waxaa ka mid a calaamadaha tusinaya xigtaysiga gaalada maanta muslimiinta dhexdooda yaalla alrukuunu ilayhim, in gaalada iyaga la cuskado laysku hadlayo oo iyaga raalli lagu noqdo, kalsooni iyaga lagu qababa, oo iyaga mudaahano loo sameeyo, yacnaa loo muujiyo in raalli laga yahay calaa xisaabi iddiin. Ilahina wuxu uhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa daalimiinta, kufaarta, mushrikiinta, yacnaa ha u ilan, ha cuskanina, raalli ha ka noqonina, yacnaa kalsooni ha ku qabina, naar baa markaa idin taaban doonta haddaad sidaa yeeshaan. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Waxaa ka mid ah oo qodobkaa xidhiidh la leh itikhaadum bitaana min duuni lmuslimiin. Bitaana macnaheedu waxa weeye inaad qofka ka dhigato qofka kuugu dhow, la taliyahaaga, ka aanad taladiisa la-aanteed go-aan aanad qaadanahayn, ka waxa weeyaan sirahaaga oo dhan og. Maanta in badanoo muslimiinta ka midii kufaartii bay saa ka dhigteen, bitaanay ka dhigteen, iyagoo helaya muslimiin. Waxaa la leeyahay, waxaa la odhanayaa wasiir hebel dowladaha qaarkood oo ka mida munadamat almu'tamar alislaami bal atacaawun alislami imika loo bedelay magacaa dee hoos tegaya, ya waxaa lagu leeyahy wasiir kastaa wuxuu leeyahy mustashaar kaafira, la taliyo gaala buu leeyahy. Bitaana ayaa iyagii laga dhigtay. Waddamada qaarkood majaalkii altarbiya waltacliim oo kii ugu muhiimsanaaya oo ummad lagana toosin karo lagana burburin karo ayay iyaga u xil saareenba, kufaar bay u xil saareen waddamada qaarkood oo aan inaga fogeyn. Waxaa muslimiinta qaarkood ay noqdeen kuwo aan xataa xoolahoodii aan meel kale ku aaminin ilaa fii bunuuki alkufaar, bangiyada gaalada mooyaane. Markaasaa waxaa xoole la wareejinaya waa in badanoo ka mid a waa xoolihii muslimiinta. Xoolahoodii baa inta hub lagu sameeya hubkii iyaga dib looga iibinaya, ama maryaa loogu soo samaynaya kaba ay gashadaan iyo saa dib looga iibinaya. Laba jeer baa laga macaashay. Marka la doono waa la dafiraya, waxaa la odhanayaa xoolaha irhaab baa ku shaqo lahaa, ha waa la xayiray ama waa lala wareegay baa la odhanaya, ama quyar baa la iska odhanaya bangigiiba wuu kacay, shilinba ma hayo. Markaa dadkaa khasaare baad ka mid tahay nasiibka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u diiday inay bitaano ka dhigtaan. Bitaana yacnaa waa shayga kuu xiga inaad kaafir ka dhigato, ilahay uu kuu diiday. Waxaa ka mida taa in arrimaha muslimiinta iyaga loo xil saaro. Waddamada qaarkood waxaa laga doodayaaba madaxweyne gaala Yacnaa ma la samayn karaa ama ma la dooran karaa? Dee qaarkoodna oo dhul islaama in yaroo kufaari haba joogaane, dee kufaar baa u talisaba. Xataa kuwii muslimiinta ahaa bay maskaxdoodu maydhantayoo islaan kaafirada bay madaxweyne u dooranayaan. Oo bal calal aqal nin may doortaan, waa kaafirad waana islaan, ayaa taladii dhammayda muslimiinta loo dhiibaya. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Ha ka dhiganina gaalada kuwa aad kalsooni dhammaystiran ku qabtaan oo aada idinku dhow oo aada raalli ka tihiin oo aad arrimihiina ku aaminaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi marnaba kama gaabinayaan wixii shar iyo dhib idinka idinku ah. Wadduu maa canidtum, quluubta waxay ka jecel yihiin kufaartu, midabka doonayaan ha lahaadaan, afka doonayaan ha ku hadlaan, wax allaaliya wixii muslimiin ay kadeed iyo dhib idinka idinku ah. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, cadhaday idiin qabaan afkooday ka muuqatay, oo qaarkoodoo xuquuqul insaan iyo xorriyad iyo in caalamkan salaam iyo nabadgelyo laga dhaliyo iyo ka sheekeeya ayaa siday u joogaanuun kelmad nacaybsho xambaarsan ay muslimiinta u qabaan dhataqay ka soo odhanaysa. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxaa quluubta ay ku qarsanayaane nacayba ay idiin qabaan ayaa intaa ka muuqatay ka weyn buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayaadka waa laydin caddeeyey, Ilaahay baa idin sheegay, Ilahay cid uga xoogaalsani ma jirto, wuu idinka warramay. Laakiin meeday maye caqliyadii fahmi lahaataa, caqligii baa maqan. In kuntum tacqiluun. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa u yimi Mugiira ibnu Shucba, markaasaa wuxuu ku uhi: ina liya kaatiban nasraaniyan. Cumaroo waxa aan qortay inaan karaaniyahoo oo kiristaan ah. Cumar wuxuu ku uhi: wayxaka caduw allah, kayfa ittakhadta kaatiban nasraaniyan waqad qaala allahu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Sidaad u qoratay inan karaaniya oo kiristaana iyadoo Ilaahay uu yidhi yuhuud iyo kiristaan xigtaha ka dhiganina. Muqiira waxoogay waa isdifaaco, wuxuu yidhi: ina liya kitaabatahu walahu diinah. Aniga dee waxa uu ii qorayaa uun baan leeyahay oo i khusaysa, diintiisu isagay u gaartay. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: laa uxibuhum waqad abgadahum allah. Anuu kufaar jeclaan maayo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacay oo u cadhooday. Walaa udniihim waqad aqsaahum allah. Soo dhoweyn maayo iyadoo Ilaahay uu fogeeyey. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim heerkaasay ka gaadheen. Sheikhulislaam wuxuu yidhi ma bannaana in mid ahlulkitaaba yuhuudi ama kiristaan mas-uul looga dhigo. Laa yajuusu an yuwalla alkitaabiyu shayئa min wilaayati lmuslimiin calaa jihaad sultaaniya. Yacnaa haba noqdo boos hoose, mansib hooseba ha noqdee, dowladda islaamka halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa mas-uuliyaadkeeda looma dhiibi karo mid yuhuudiya ama kiristaana, ma bannaano taas. Walaa akhbaar alumaraa, madaxda muslimiinta warkoodana lagama soo ag dhoweyn karo, waayo dee sirtii muslimiinta ay faafinayaan. Maanta waxa laga in badan madaxda ka midii sirta iyagaaba xambaaraba oo bilaash ku bixiya oo gaalada u geeya. Walaa gayri dalika min almanaasib alhaama dati almasaasi bimasaalix alummati wa quwatiha. Mansib kasta oo muhima oo taabanaya ummadda maslaxadeeda iyo awooddeeda iyo nabadgelyadeeda iyo siyaasaddeeda gaal loo dhoweyn maayo, ma bannaana in loo dhiibaa. Waxaa ka mid a muuqaalada in muslimiinta qaarkood maanta dumarkooda muslimaadka kufaarta ay u guuriyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa diiday. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdun mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum. Ragga kufaarta ah ha u guurina buu ihi Ilaahay. Gaal noocu doonaya ha ka sii ahaado, gabadh muslimada looma guurin karo. Addoon, mid addoona Cid addoon u ah oo mu'mina ayaa dhaama kaa mushrigaa, walow kaa gaalka ah haydin cajabiyo, quruxdiisa iyo maalkiisa iyo mansibkiisa iyo haydinku cajabiyo. Inantaada inaad addoon u guuriso ayaa kuu dhaama inaad u guuriso mid kaafira. Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Maantana waxaad maqlaysaa muslimiinta dhexdooda, gaar ahaan Soomaalida, iyagoo leh inantii ina hebel nin Faransiisa baa qaba. Oo ma muslim ba? Dee maya, waa kiristaan. Oo muxuu qabaa? Xalaalba maahe, way iska wada joogaanuune, iska wada seexdaanuune, muxuu qabaa? Miyadaa xalaalba? Waa laa hum xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Miyaanad maqalba? Miyaad qur-aanka akriyin? Waa maxay guurka aad sheegaysa ee gabadh muslimad iyo gaal dhex mara? Maha guur. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood oo muslimiina inay guursadaan kuwa aan xataa kitaabiyaad aan ahayn, oo iska guursado mid buudiya, sanamka buuda la idhahdo mid caabuda, ama hinduusiya inuu iska guursado nin muslimi, ama noocyadooda kale. Waxaa ka mid a muuqaalada tusinaya xigtaysiga gaalada ee muslimiinta maanta lagu imtixaamay, lagu baleeyey, aliqaamatu fi bilaadi alkufaar, inuu qofku dego dhulka gaalada. Haddii qofku uu yahay qof dhulkaa u dhashay marka hore oo uu islaamo, haddii diintiisii halka aanu ku ilaashan karin, shacaa'irtii iyo calaamadaha islaamkana siduu doona aanu u muujisan karin, hadda aadaankaa ka mida la soco, aadaanna looma ogola muslimiinta ku nool Yurub iyo dhulkaas. Shacaa'irta mahmoodin inaad khamiis xidhato meel aadaankii aan lagu ogolayn, shacaa'irta ka muuqataa waa maxay? Oo masaajidka xataa aan masjid lagu qori karin, Islamic center baa la odhanaya, masjid lama odhan karo, waa la isku qabsanaya haddii masjid la idhahdo, ilaa wax aada u yar mooyaane. Waxaa waajib ku ah muslimka noocaasa inuu ka hijroodo dhulkaa. Mid dhul islaam ku dhashay inuu dhulkii islaamka ka qaxo oo intuu gaalo u tago halka uu la dego uu ka wadan dhigtaana ma banaana. Maantana muslimiinta bal xaalkooda eega, gaar ahaan da'yartii halkaa ku dhalatay ama iyaga oo yaryar loola qaxay. Marka la yidhaahdo waddankaagu waa kee, wuxuu odhanaya anugu nin Britisha baan ahay buu odhanaya. Ilaa ay dhacday inan iyo aabihii ayaa waxa weeyaan iskhilaafay, oo aabbihii wuxuu leeyahy dee inagu muslimiin baynu nahayoo haddii dhulka islaamka aynu leena lagu soo duulaa baynu difaacayna. Inankina wuxuu leeyahy maya, aniga dhulkaa maxaa gala, waddankaygiiba maahe, waddankaygana anigu difaacaya haddii lagu soo duulo. Halkaasay marayaan inay waddan ka dhigtaan, xataa ay degenaansho qura maahe, way ka dhaadhacday oo ay ku biyo cabeen oo way aamineen inuu dhulkaasi dhulkoodii uu yahay. Dhulkii islaamka lama soo marsiin karaba inuu dhulkoodii yahay. Shareecada islaamku aad bay uga digtay muslim aan diintiisa muujisan karini gaalo marka hore uu ku dhex dhashay inuu ku dhex noolaado. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum. Kuwa malaa'igtu nafta ay ka qaada buu Ilaahay sheegay iyagoo xaalad khaldan ku noolaa. Malaa'igtii baa waxay yidhaahdeen war maxaad ku sugnaydeen, maxaa gaalada idin dhex dhigay ilaa geeridu ay idinku imanaysay? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi. Dee waxay yidhaahdeen kuwa la tunjileecsadoo laga awood badan yahay baanu hayno, waanu iskaga hoos noolayn. Qaaluu alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn? Meesha lagugu tunjileecsadee diintaada aanad ku muujisan karahayn ee siday tahay aanad ugu dhaqmi karahayn ee salaadii aada la dhuumanaysa ee suuliga aada la gelaysa, maxaa ku dhigay? Dhulkaa Ilaahay ee ballaadhan miyaad u hijrootid oo aada u qaxdi? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwa xaaladaa ku dhintay hoygoodu waa jahanamo uhi Ilaahay, walciyaadu billaah. Rasuulkuna wuxuu sheegay muslimka kufaarta la dega inuu iyaga la mid yahay. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Samura inuu rasuulku uhi man jaamaca almushrikiina wasakana macahum aw macahu fainahu mithlahu. Ka gaal la dega, mushrik la degaa, isagoo kale weeyaan. Yacnaa isagaa lala soo saaraya, meel lala marinaya maalinta dadka Ilaahay lasoo hortubi doono.
Laa tataraa'aa naaraahumaa buu uhi rasuulku, gaal iyo muslim dabkoodu isu bixi maayo. Yacnaa meel midkoodka kale dabkiisa uu ka arko isu soo jirsan maayaan, waa inay kala fogaadaan. Muslimku deegaankaa kufaarta iyo mushrikiinta uu ka fogaado. Safarkuna waa la mid, oo qofka muslimka ahi dhulka gaalada inuu u safro maaha ilaa xaalado gaara mooyaane oo xaaja ama baahi ay keentay, sida in dowladda islaamku ay dirsato halkaa hawl uu uga qabanayo. Waxaynu tusaale uga dhigi karnaa safiiradii oo kale iyo dadka ka shaqeeya safaaradaha iyo qunsuliyaadka, ama waxbarasho dhulka islaamka aan laga helahayn buu u tago, wuu soo noqonaya. Wa min almusiiba, barnaamij baan dhegaystay yacnaa taqriiban qabla usbuucayn, waxaa barnaamijkaasi uu ka warramayey intii anigu aan ka soo gaadhay dadka mubtacathiinta ah, dadka muslimiinta ah, Carabta ah, muslimiinta ee loo diro Yurub iyo Maraykan si ay wax u soo bartaan, inteebaa ka soo noqota. Yacanaa waxaa la tilmaamay tiro aada u yar, nisbe aada u yar inay ka soo noqoto, 50% ka yar. Inta kale halkaasay degaan, cilmigay barteen xataa muslimiinta kulama soo noqdaan. Waxaa la garab dhigay waddanka Jaynaha, dadka waxbarta 90% 10 baa hadha, 90%-ka kale waddankoodii bay ku noqdaan, ay horumariyaan. Dhakhaatiirta Maraykan iyo Yurub ka shaqeeya 40% waa dhakhaatiir caraba, sida daraasadaasi ay lahayd. Waa kuwii loo diray ama u baxay inay muslimiinta wax u soo bartaan. Markaasaa weli aynu leenahay weli kabayna maarmi, maxaynu ka maarmi? Kii aynu dhaano cilmiga inooga soo qaadba yaltaxiqu bihim, iyagiibuu haleelayaa, iyagiibuu la degayaayo uu la dhacayaayo aan lagaba soo fujinahayn oo laga soo dhaqaajin kara, dhulkii islaamka laguma soo hagaajin karaba. Ganacsi buu qofku u tegi karaa muslimka ahi inuu gaalada diinta ugu yeedho, laakiin shuruud adag baa ku xidhan oo dadka maanta tegaya badankoodu aanay ka soo bixi karin. Ma badna shuruuddu, waa laba un. Waa ta koowaade, waa inuu leeyahay cilmi diineed oo uu iskaga difaaci karo wax kastoo diintiisa ay kaga shaki gelin karaan. Bal fiiri dadka maanta tegaya, inteebaa shardigaa iyo sifadaa leh? In yar oo aada u yar weliba. Shardiga kalena waa maxay? Waa inuu leeyahay iimaan xoog badanoo dabaylaha fitnada iyo shahawaadka meeshaa yaalla. Maqal bay kollay aniga iyo dad badan ku tahaye, dadka arkay way garanayaan shahawaadka iyo xumaanta halkaa taalla, iimaan xoog badan uu iskaga difaaci karo waa inuu leeyahay. Labadaa shardi haddii la waayo, mamnuuc bay ka tahay muslim inuu u safro dhul gaaleed, inuu dego hadalkeedaba da. Maantana xaalku si yahay waynu arkaynaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha in muslimku uu isu ekaysiiyo gaalada. Isu ekaysiintan dusha qofku qof kale uu isaga ekaysiinayaa maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay isu soo dhowaansho xagga qalbiga. Quluubtaa marka hore la ysaga ekaado, ilaa qalbiga la ysaga ekaado, dusha la ysagama ekaado. Quluubtu markay is ogolaato ayuunbaa oogadan sarena is ogolaata. Hadday quluubtu isdiidan tahay, oogadan sare is ogolaan mayso. Waxaa isu ekaysiinta gaaladu calaamad ay u tahay ciddaa isu ekaysiinaysaa jacayl ay gaalada u qabaan. Inanka muslimka ama inanta muslimadda ee kufaarta ku dayanaya, kaa uu ku dayanaya wuu jecel yahay, haddaanu jeclayna uu necab yahay. Dee qofna cadowgiisa isuma ekaysiiye. Dabciga bani aadamka ku beerani waxa weeye, kaad cadow tihiin hadduu macaws cas xidho inaad tidhaahdo waar kii aanu cadowga ahayn baa mid cas xidhan iga daataa, hebel baan ku dhacay macawstaas, taa cagaaran aniga iga iibi. Dabciga bani aadamku waa sidaa. Laakiin waxay odhanaysaa war ninka hebel aanu saaxiibada nahay ee aan aada isu jecel lahay ayaa noocaa xidhan, noocaa iga iibi. Marka isu ekayntan dushu waxay calaamad u tahay jacayl gaalada loo hayo iyo in raalli laga yahay. Qof aad liidayso oonaad raalli ka ahayn suurtagal maaha inaad isu ekaysiiso, isaga tallaabooyinkiisa aada gurto. Xaaraan bay ka tahay qof muslimi gaalada inuu uga ekaado waxyaaba iyaga u gaarkaa, cibaadaad, arrimo diiniya ama caadaadkiiyo dhaqamada iyaga u gaarka ah, waxyaabaha aasimaadka, calaamadaha iyo akhlaaqaha ay leeyihiin.
Ma islaam baa lagu yaqaanay gadh la xiro, saa loo muldhiyo, xabadaan lagaga tegin, la radeebo? Xaggee ay ka timi? Isticmaalku markuu muslimiinta u yimi, dhaqamadii uu kaga tegay weeyaan dhulka islaamka. Tiibaa ilaa maanta ragga muslimiinta badankoodu ay dabada hayaan. Markaasaa weliba garhkii la isku caayo, waxaaga xuma gadheer taa meel walba lagu odhanaya. Daxlaal waxaad samaysay iyadoo aanay jirin, war gadheerow xaggaa nooga baydh. Waa garhkii islaamka ka mid ahaa baa la isku caayaya. Waxaa la jeclaadoo lala dhacay yacnaa garhxiirnimada kufaarta dhaqanka u ah. Waa calaamad baan ama tusaalaan uga dhigayaa simaadka ama calaamadahooda in looga ekaado ma banaana. Taas ayaa ka mid a oo culimmadu kutubta ay ku qoreen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Imaamu Axmed uu wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiiya iyaguu ka mid, iyaguu la xukum yahay. Haddaad kufaarta isu ekaysiiso, ogow waxaad uga ekaatay iyagaad kala xukum tahay. Wax allaaliyo wixii cadho Ilaahay iyo ciqaab ka dhalanayana iyagaad kala mid tahay, ogow. Waxaa wax aad iyo aad looga xumaadaa maanta, gaar ahaan dadka waaweyn kuma badna isu ekaysiin gaalo la isu ekaysiiya, in da'yarta rag iyo dumarba ay kufaarta raadkoodii gurayaan. Maciil baynu qabi lahayn haddii gaalada ay uga ekaanayaan ay kula tartamayaan wax nafci inoo leh. Waxaa cuquusheenna gashay baad moodaa horumarka adduunye ay gaadheen inaan gaadhi karinba. Haddii maanta la idhaahdo nin muslimaa diyaarad sameeyaa, war miyaad halmaantay, ayaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo nin muslimaa diyaarad sameeyey. Waxaynu aaminay inaynaan samayn karinba waxan. Nin muslimaa nuclear sameeyey, aslixatu damaari shaamil. Haddii waxyaabaha nafciga inoo lagaga dayan lahaa, la odhan lahaa waxaasay sameeyeen, maxaynuu sameyn weyn? Muslimiinta cilmiga kaga horreeyey, Undulus markay muslimiintu xukumayeen, boqorkii wadamo badan oo maanta Yurub ka mid ah oo Norway iyo Almamlaka Almutaxida, yaanaa Ingiltara aya ay ka mid yihiin, Sweden iyo Suwayd xukumayey, ayaa warqad buu usoo qoray boqorkii islaamka ahaa ee Undulus markaa ka talinayay. Markaasaa wuxuu leeyahay, hargay xidhnaayano marka way qaaqaawaanaayeen, iyagu aqoonna may lahayn. Wuxuu leeyahy, waxaan soo diray koox arday oo aan doonayo aqoonta aad ku horumarteen haddaad muslimiinta aad tihiin inaad noo soo bartaan, hadiyado qaaliyana waan soo raaciyey. Cilmiga muslimiinta, xataa cilmigan adduunye muslimiinta asal u lahaa. Maantana waxaad arkaysaa heerka ay ka taagan yihiin. Haddii dhalinyarteennu taa ay kula tartami lahaayeen oo dhulka islaamka ay kula soo noqon lahaayeen, waxbay inoo noqon lahay. Kuwooda culimada saynisyahanka ah iyo kuwa indheergaradka ah waxyaabaha nafcigale kagama daydaanaya yaa lagu daydaa kuwa nolosha ka dhacay. Dhalinyarteennii baa raamal. War raama maxay macno leeyihin? Gaal hadduu doono waxa weeyaan fool xun oo jumaykaan oo raamalabaad arag sida raama yeelata. Ya subxana Allah, ayna caqluka? Caqligaagii mee? Surwaalkiibuu halkaa salka hoostiisa uu ka xidhay oo ka laalaada. Markaasaad adna sidaa samaysa oo kuwii nolosha ka dhacsanaa liitay saamata kuwooda aqoonta limiyay sidaa sameeyaan ama maalqabeenka ah. Dadka dhulkaa ka yimi waxay kuu sheegayaan kuwa liitee nolosha ka dhacsanba waxaa sameeya ama dhaqanka xun. Surwaalkiibuu dalooliyey, waa adna waad daloolisay. Wuu dheereeyey, waad dheeraysay. Wuu gaabiyey, waad gaabisay. Jeegaduu xiirtay, adna waad xiiratay. Dhowr buu la soo hadhay, adna waad la soo hadhay. Bal xataa caqli yeelo, ciddaad ku dayanaysa qiimee, waxaanaad kaga dayanaysaa se muxuu nafci kuu leeyahy? Waxaan la yaabay waddanka Sacuudiga ee dhowaanaan ka imi ayaa waxaan ku arkay arrin aada u layaab badan oo hore aanan u arki jirin, oo ah dhalinyartoo xidhan surwaal gaaban. Innaga weli namay soo gaadhin, Ilaahay naga dabaaleen. Xataa rag waaweyn oo 50 jiraa baanu aragnay. Oo bal ninkaas eega, imsaa dadiisa ku qiyaasi lahaydeen? 50 sano, surwaal gaaban oo jilbaa ka sarreeya oo suuqa ku dhex maraya. Hudheel aan ku jiray baa inan ka shaqaynayay baan weydiiyey, waxaan ku udhi, niyo waxay surwaalkan gaabane dhalinyarta qaarkood hudheel ka shaqaynaya ay xidhan yihiin? Wuxuu yidhi, waktiyada fasaxa ayaanu meelaha tagnayoo dabeetana caadada xaggaasaanu kala nimi. Uhi, anigoo marmar baan xidhaa, Sheekh Cabdallah, waa surwaal gaaban. Wuxuu ka soo waariday Canada uu tegey, Canadaan tegey buu ihi. Canada uu safar ku tegey waktigii fasaxa, wuxuu kala soo noqday surwaal gaaban. Cilmi iyo caqli kale kalama soo noqon.
Iyo xoolatoona. Waxaa loo baahan yahay inay muslimiintu meeqaankooda iyo darajadooda ay gartaan, inay yihiin kuwo mudan iyaga in lagu daydo. Wax lagaga daydana waa inay la yimaadaan, inay darajadaasi gaadhaan maaha. Waxaa ka mid a dhaqamada tusinaya xigtaysiga gaalada ka qaybgalka ciidahooda iyo in ciidahooda lagu caawiyo ama lagu tahniyadeeyaba. Maanta aad bay u badan taxadith walaa xaraj. Maalmihii Ilaahay abuuray bay qaybiyeenoo maalin bay ciid gooniyay ka dhigeen: maalintii dumarka, maalintii cudur hebel, maalintii biyaha, maalintii faraxalashada. Yacanaa ciido fara badan bay samaysteen. Qaarkood la odhan karo yani waa dhaqan, qaarkoodna waaba diiniba, oo ciidu ra'si sana iyo waxa weeyaan waxaanay ku tilmaamaan ciidu Christmas day, waxaanay ku tilmaamaan waa acyaad diiniya. Muslimiinta way kala qayb gelayaan. Maanta waxaad arkaysaa Hargeysa, maxaa uga danaa ciidaha noocaasiya, iyada oo hudheelada qaarkood habliyo inama ay isugu imanayaan maalintaasoo halkaa dee laga heesayo o la jaasayo oo la leeyahay waa happy new year weeyaan, ya waa ciidu ra'si sana. Waa calaamad tusinaysa xigtaysigooda. Haddaad cadow u aragto ciiddooda kalamaad qayb qaadateen. Ay ciiddu waa maalin farxadeed, cadowgaagu maalintuu farxaya lamaad farxdeen, adigu waad khilaafi lahayd, waad ka duwanaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku uhi: waladiina laa yashhaduuna zuura idaa maruu bilagwi maruu kiraama. In badanoo mufasiriinta ka mida, weliba mufasiriintii hore min altaabiciina wagayrihim, azuur waxay ku fasireen acyaad lkufaar. Addoomaha Ilaahay, cibaad raxmaan, kuwa Ilaahay jecelay, sifaadkooda waxaa ka mid ah iyo calaamadahooda ciidaha gaalada ma xaadiraan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Meel laqwi lagu hayo markay soo maraanna naftooda kuma wasakheeyaan oo kuma najaaseeyaanoo way dhaafaan. Waxaan adduunyana waxba tarahayn, aakhiro sahaydeedna aan noqonahayn meesha lagu hayo cibaaduraxmaan maba tagaanba. Waa dad xisaabtamaya. Bilaa camal baan ahay ma jirto fi lislaam, qof bilaa camali maba jiraba. Haddaad camalu dunya aanad haynin, camalu laakhira yaalla. Muuminku sabahlal ma noqdo, baagaamuundo bilaa camal ma noqdo muuminku. Ima an yakuna fi camalin yanfacu fi dunya wa ima an yakuna fi camalin yakunu lahu zaadan fi laakhira. Bilaa camal ma jiro. Waxaa culamaa lislaam ay diideen in xabad beeda loo hadiyeeyo bimunaasabati ciidihim. In badan baynu soo weydiiyaan dadka Yurub iyo Maraykan iyo joogaa, yidhaahdaan: ka waran haddii dadkaan wada shaqayno ee kiristaanka ah wax yar aan u hadiyeyno, ama cagsigaba maalinta ciiddoodu hadiyad noo keenaa, ma aqballa mise waanu diidnaa? Laa, ha aqbalin. Haddaad aqbasho waad kala qayb gashay, haddaad adigu waa hadiyeysana ciiddii baad kala qayb gashay. Bal culamaa lislaam waxay diideen, waxaa la weydiiyey: ka waran doon ay raacayaan kuwo gaalo ah oo ku socda meelay ciiddooda ku qabsadaan ay ku xafladaystaan, ma raaci karaa? Wuxuu uhi: maya, laa yajuusu lak. Nacdasha Ilaahay baa kusoo degaysa adoo la saaran doontaa. Nacdasha Ilaahay hadday kusoo degto, dee nacdashu dhinac kaa mari maysa, adigana waa kugu soo degaysa. Marka ha raacin ee iskaga fogow. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa ka mid a calaamadaha xigtaysiga gaalada maanta muslimiinta dhexdooda yaalla ammaanta ay ammaanayaan muslimiintu gaalada qaarkood oo ay la dhacsan yihiin inta ay indhadaraandarisay oo cuquushii ay ka qaaday dhaldhalaalkan adduunye gaaladu maanta ay hayaan ay ammaanayaan. Qaarkood baa odhanaya: waa kuwa ilmo Nebi Aadam. Ilmo Nebi Aadam waa kelmad ammaan xambaarsanay, hadda la soco. Yacnaa Aadam kuwa haddaan odhan lahayn goblan buu noqon lahaa, waxaan kale waa buluush xashiish weeyaan. Dadkan islaamka iyo dadkani naf ma laha, kuwaasaa ilmo Nebi Aadama baa lagu odhanaya. Waxaa ka mid a saas oo kale, waxaad arkaysaa in badan ku soo noqnoqda warbaahinta iyadoo boqorada iyo madaxda islaamku ay tahniyada dirayaan, ay ku ammaanayaan, ay ku tahniyadaynayaan, ammaanina ay la socoto madaxda waxa weeyaan kufaarta, barqiyaat ayay u dirayaan. Waxaa aada iyo aad ay u ammaanaan in badanoo dhalinyarteenna ka midii kuwooda kubadda ciyaare kufaarta ee saliibka caabuda, marka gool uu dhaliyo saliibkii sanamka ahaa ee weliba been abuurkana ahaa u sujuuda oo calaamadda noocaasiya muujiya, kuwaasoo ammaanaya. Waxaa la weydiiyey inaan muslimaa la weydiiye o lagu yidhi: Man huwa ashaksiya almufadala ladayk? Shaksigaad la dhacsan tahay adduunyada maanta waa kee? Ee aadka iyo aadka waxa weeyaan aad u qadariso ee agtaada dee qiimo ka leh. Nin buu sheegay gaaloo kuwa kubadda ciyaaro ka mid a. Waa nasiibkeen haddii dhalinyarteeni dee heerkaasi ay marayaan. Inan yar baanu weydiinay isagoo kubad daawanaya, ayaa waxaanu ku nidhi, yaad ka taqaanaa nimankaa? Nin buu noo sheegay, hebel baan aqaanaa. Waddanku joogay culimadiisii caalimkan markaanuu islahaa oo caalimka ugu weyn baan weydiiyaan kuuhi, ma taqaanaa? Wuxuu gu uhi, maya, ma aqaan. 9 jir meelahaas ayaa daadiisu ay ahayd. Inuu gaal yahay ma og tahay baan ku uhi ninkaas. Suu yihi, ha, miyaad jeceshahay? Wuxu uhi, maya, laakiin ushajicuhu, waan taageeraa bu uhi xagga kubadda. Taageeradaasi maxay wadataa? Ammaan bay wadataa iyo difaac. Bal qaarkood heer bay gaadheen ee u dhintaanba marka la waa laga badiyey alfariiq alfulani, kooxdii waddan hebel ama naadigii hebel waa laga badiyey. Hadda waa kufaarba inay naftooda dilaan heerkaasa qaarkood ay gaadheen, sida daraasaadka qaarkood oo rasmiya ku qoran, sida kubaddu ay ula tagtay dhalinyarta islaamka marka laga warramaayo. In muslimiinta, in kufaarta adduunyada maanta ay ku horu mareen ay ku indha daraandariso aada la dhacda maaha. Adduunyo qiimo ma leh, waa yowmun biyowm, tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Oo taasi ay ka indha saabto caqiidada kufriga ee baadilka ah ee ay dul yururaan iyo dhaqamada xunxune Ilaahay ka cadhaysiinaya ee maalin walba ay samaynayaan iyo fasaadka adduunyada dusheeda ay la joogaan. Wax taa ku xusuusiya waxaa kuugu filan qowlka Ilaahay uu yidhi: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrat alxayaati dunya. Indhahaaga ha ku fidinin oo aada ha u eegin oo ha la dhicin dhaldhalaalkan adduunyo nimankaasi aanu ugu raaxayna buu yihi Ilaahay. Linaftinahum fi, waa lagu imtixaamaya. Warisqu rabbika khayru wa abqaa. Iimaankaa aada haysataa wax walba ka qaalisan. Adduunyada ma lihin aynu dib dhacno inay muslimiintu horu maraan, hub samaystaan oy technolojiyada casrigaa heer ay ka gaadhaan, waa ta aynu ku baaqayn.